Mar ay warbaahinta qaranku booqatay isbitalkii hore ee Digfeer oo dhismihiisii hore uu ku yaalay degmada Hodan ayaa waxay indhahaygu qabanayeen isbedello xagga muuqaalka ah, iyadoona walaalaha Turkiga ay ka dhiseen dhulkaasi isbital casri ah oo haatan dhismihiisu meel gabagaba ah marayo, kaas oo dhowaan lagu wado in uu shaqo bilaabo. Dhismaha isbitalkan cusub ayaa yimid kadib markii isbitalkii hore ee Digfeer waxyeelo ba'an ay gaarsiiyeen dagaaladii Muqdisho ka dhacay intii dalku burburka ka jiray, waxaana khubrada dhismaha xaqiijiyeen in aan la dayactiri karin lana burburiyo, halkaana laga hirgeliyey isbitalkan cusub. Waxaa inoo suuro gashay in aan indhaindhayno qaybaha ilaa haatan loo dhammaystiray agabyadii caafimaad ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dabiibo. Qaybaha aan booqanayna waxaa ka mid ahaa qaybta umulinta haweenka iyo xanaanaynta dhallaanka oo lagu diyaariyey sariiro yaryar oo loogu talagalay in lagu koriyo carruurta ku dhalata dhiciska, qaybta shaybaarka iyo baarista dhiigga, qaybta jiifka bukaanada, qayb loogu diyaarin doono cunooyinka bukaanada, qayb lagu diyaariyey qaboojiyayaal lagu kaydin doono meydadka, qayb lagu samayn doono qalliinno oo loo adeegsanayo laysarro casri ah oo aan dalka horay u oolin, iyo xafiisyada dhakhaatiirta. Markii aad iridda ka gasho isbitalkan cusub ee ay Soomaaliya u dhiseen walaalaha Turkiga ayaa waxaa aad kuu soo jiidanaya quruxda iyo bilicda san ee ka muuqanaya isbitalkan cusub gudihiisa, iyadoona sidoo kale gudaha isbitalka laga hirgeliyey dhisme masjid lagu cibaadaysto. Isbitalkii hore ee Digfeer ayaa la dhisay sanadkii 1964-tii, waxaana isbitalkan cusub ee lagu bedelay injineerada iyo khubrada dhismihiisa ka qayb qaadanaysay ay wada yihiin dhammaantood Turki. Hirgelinta isbitalkan cusub ayaa qayb ka ah mashaariicyo horumarineed oo ay walaalaha Turkigu ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in isbitalkan cusub dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xariga ka jaro, iyadoona isbitalkan cusub uu ka dabooli doono bulshada Soomaaliyeed baahiyo badan oo dhanka caafimaadka ah. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.